Sheekh, waan filayaa in ay gabadhaasi talo wanaagsan heshay. Su-aashan kale halkan aan ku hayo, inta badan sheekh su-aalaha waxay u badan yihiin arrimaha qoyska iyo sida loo maareynayo. Wiil baa wuxuu leeyahay waxaan joogaa Nairobi, shaqo la'aanan in muddo ahaa, daruufo nololeeda isbiirsaday, magaaladii waa isku celin waayey, maamadii dibadda joogtaan isbaranay oo gabar weyn ah, da ah oo aan waxba dhalaynin, oo ii sheegtay inaysan waxba dhalaynin. Waxaa dhacday buu yidhi in aan ku heshiinay guur. Guurka markii aan ku heshiinay ee loo soo fariistay meherkii, hal sharuud ayay ugu xirtay buu yidhi, sharuuddaas oo ah in sida ay doonto aan sariirta ugu qancin karo oo wax kale aysan iga doonayn oo biil aysan iga doonayn, iyada xataa ay biilayso. Sheekh, maadaama qofkii uga weyn yahay in dhowr biloodaan wada joognaa, anigiina arrintii waan xamili waayey, haddii aan ka tagana biilkii iyo wixii waa iga go'ayaan. Maxay ka qabtaa diinta haddii aan isaga dhunto anigoo aan furin, ayuu leeyahay wiilkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khaa'inimadu ma wanaagsana sideedaba. Sida ayadu ay runta iyo waxyaaba kugu bayaanisay yaa la rabaa inaad adiga runta uga bayaaniso. Adigii ragga waa dhuumaa haddaad dhahdo, dumarka xaggay ku jiraan, dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah tacala horta marka hore shuruuddii iyo waxyaabihii aad ku gashay guurka yaaba qaldanaaba. Wixii baatil lagu dhiso baatil bay ku dhammaadaan. Gabar lacag leh ahayd iyo lacag saanaan ku galay iyo inaan ilmo dhalin iyo hadafka guurka maba ahanba. Nabiga sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray guursada midda dhalmada badan ee rag isjeclaysiiska badan, ummadaha kalena idinkugu faantamaa maalinta qiyaamaha. Marka waxaan kugula talin lahaa arrintan horta iska ilaali hadda kadib, ha niyad jabin. Ilaah subxaanahu wa tacaala rijaal buu kaa dhigay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, inaad muujiso waa lagama maarmaan. Gabadha wac meeshii markaas cilladda ay ka jirta u sheeg, la fadhiiso, la xaajo. Waxaad leedahay walaale saanaa dhacday arrintu, saanay u dhacday, tanna ma awoodi karo, arrintan waan samayn karaa, tan ma samayn kara, tan waa laga fiican yahay. Ayada xataa ku leexi, maxaa tala ah dheh, adoon waxba dhiibin, ayada laftigeeda tala ka qaad, saanaa tala ah, saanaa tala ah, saanaa tala bay ku leeyihiin. Ilaan dumarka qaarkood talooyin fiican bay keenaan marka gobol ka mid ah. Adi le waay haddii ku dhahdana wixii markaas aad jeceshahay u sheeg intaad dhuuman lahayd. Dhumashada waa dembi kale, hadda raadis kale ma geli karta gabadhi, madaxeedii waad la tagtay. Inta hadda inta noo fadhiso madaxooda lala dhuuntaa ugu badane, tan ha noogu soo darin insha Allahu tacala. Khayr Allah ku siiyo.